Tii waxay tiri khamrigii waa qadar baan ku cabay bay tiri, biirta qadar baan ku cabay biirta. Maalin walba waxaan way soo socdaan, soo tayskaallaa soo socotaa.
Ana qalad ma lihi, wax waa ku qaldamay. Cabitaanka lagu malaynayn inay ku jirto nimaan wax aqoona ista ahaa. Ilaahay baa badbaadiyey. Caawa wax yaraa ku jiray, laakiin anigu maana akrin.
Soo tayskaalla weeyaan sheekadani. Waxani waa wadadii baa lasoo hayaa. Khamriga qadar bay ku cabtay, aa qadar bay ku cabtay. Idinkuna u qor. Alla waysan akrin aqoon, qadar bay ku cabtay. Orange bay moodaysay, orange soft bay moodaysay, liindhanaan bay moodaysay. Istaahil, alla istaahil, way xanuunsan tahay, jar ka tuura.
Toosmaa soo gata ani may dheh. Aniga dee midda weyn oo toosoo cadaanku ee cabaanna soo gata, taasaa halisa haleed caawa darbiyada madax ku dirsanaaye taas.
Maalinta dambe intay fodka soo gadato, intay cabto, daaqada ha iska tuurto. Qadar bayna ku cabtay, qadar bayna daaqada iskaga tuurtay. Soomaalidu iyagaaba dadka kasii waalaba. Yaa berigii horey meesha joogi jirtay, maxay qadarka ugu soo gadan wey? Berigii horey joogi jirtay meesha, maxay khamri faqiireedka qadarka ugu cabi weyday? Waryahay, haddaan isa soo qaawiyo xitaa waa qadar. Allahu akbar! Alla maxay Soomaalidu isnasakhaan. Nayaa tii waalanaysa way isku kaa waalaysa, way isnasakhaysaa. Tii qaawinaysa way isqaawinaysa, way isnasakhaysaa. Tii khamri faqiireedka cabaysa, khamri faqiireed bay kuusoo cabaysa, way isnasakhaysaa. Qaybta waalid oo yaa isnasakhida aqoon sheeko waa la yskaga daba imaanaya. Waa qadar yaroo xayeysiina kani, waxani waa qadar yaroo xayeysiina. Wariyaa, Jarmalka dadka joogoo dhan waa another level. Jarmalka dadka joogoo dhan, wallaahi bilah, waa another level. Horta dadka Jarmalka joogaa mama iskorogaa intay kasoo qaaday wadamadooda Jarmalka ku dhex afrogtay. Inta waalida qaybisa oo anigu u weynahay, inta wareersanoo khamri faqiireedka cabtaa, inta waxaan kuri nigisyada isku reebtaa, inta waxaan kuri gaaska cabtaa, inta waxaan kuri niikiya, inta wareersanoo waalan, laa yaqra' walaa yaktub, islaamo wada masaakiinoo dawaqsan. Wariyaa, maxaa Jarmalka waxaan iskugu keenay? Naagaha rooroona wadankii iskuullada ka baxay oo xoogaa fiicfiicani waxay galaan Swedenta iyo meelahaas. Jarmalka maxaa dawaqiyey naagaha la iskugu keenay Jarmalka? Tan labaad, Jarmalku waqti buu ina siiye waxbartuu yiri, waxba baran mayaa. Mid walba waa hooya isleedi, waa hooyaanahay, buufin bay dhuuqaysaa. Fi guryahoodii bay buufin ku wada dhex cabayaan. 50 nin bay soo gelinayaan, buufin baa lagu wada dhuuqaya. Hadhowna waa laysbaqdhabayaa, booliska layskugu wacaya. Haye, waana la soo ooyaa, ilmihii baana laga dareersaday, because gurigii bay buufin ku cabeen, because raggii baa isku dagaalay, because waryaa naagahani hoostayna furan bay u dhalaan, mas-uuliyad uma dhalaan, inkaar bay qabaan. Hadhowna waa wada hooyo, ha lala baroorto. Waryaa, Soomaalidu xumaanta iskama qabato, way isku dhiirigeliyaan. Wasaq wasaqi dhasho baa tihiin. Qofku xumaantu markuu ku socdo, waryaa, runtaa loo sheegaa. Way waalan tahay, alla waa hooyo bay kaga dhegtay. Waryaa, hooyooyinkiin sharaf bay lahaayeen, hooyo karti badan bay ahaayeen, hooyo aan waxbaran bay aan jecel in ubadkoodu inay waxbartaan qaarkood. Ka waran hooyo maskiinoo suuqa hilib ku gadaysa baa ilmaheed iskuul u diraysa oo rabta ilmo mustaqbal leh inuu noqdaan? Waryaa, hooyaha qurbaha joogana, siba kuwa Jarmalka jooga, gaas bay guryihii la dhex fadhiyaan. Single mother baanahay hooyasa. Habeenkii o dhan gaas bay cabaysaa, subaxdii oo dhanna iyadoo aa moodid shaydaan gilgishay oo coosh badan oo timi aan iska shallay bay kindarfaaga jiidaysaa, hees bay iska soo duubaysaa: "Single mother baan ahay, hooyo samiirtay baan ahay." Waa beente. Duruufatani ka muuqata waa hurdo la-aan, waa gaaskay xaloo dhan cabaysay. Single mother baahay kula naordaya. Isku xishooda, Ilaahay ka xishooda oo islaamkiisa ka xishooda. Say kuwa kalea u gelaya, wallaahi waa hooyo isku tashatay. Inta qalbadu jabantoo dhan baa u gelaysa. Waa hooyo tashatay, waa waa tashatay, way tashatay. Markaad ilmaha dhalaysa yaa kugu khasbo ku yiri dhaldhal? Soo adigu hoostaada ma kala furin? Qaad mas-uuliyaddii, dhabarka u rido wixii kugu dhacay. Yaad usoo calacalaysaan social media usoo gelaysa oo 50 jeer single mothers kaga kaayasoo duubaysa? Yaa ma annaga ayna dhallay dee? Habeen oo dhan bay soo jeedaan oo gaas cabayaan, subaxoo dhanna waa oynayaan oo TikToka ku dhex jiraan, waa wada oynayaan. Waa lay xumeeyey, waa layga tegay, ninkii wuxuu igu yiri sidan, hoogayo bay.
Markii lagu xumaynaya xagee baad u jeeda? Ma dhagool baad mise dhagaalay? Where are you from? Markii lagu rifayey oo ninku ku xumaynaya xagee baad u jeedeen? You are not there. Maxaad iskaga celin weyda? 9 bilood buu ku dhashay, 9 bilood baa ku dhalatay. Human being weeye. Faarax see ku abiyisay? Maa tiraahda shut up waryaa, keep going, halkaa iga mar. Waay aad u yeeraysa lagu abiyiso? Ma Sacuudi Carabiya xabsi ka midaa ku jirtay? Hadhow waa usoo oynaysin. Habeenkii oo dhan bay gaas cabayaan, subaxdii oo dhanna waa ii leeyihiin. Bar xataa naagaa gaaska caboo shaqo tagoo danahooda raacdoo ishbaas ku jira. Kuwani waaba kuwa doqomiina. Dadkii Jarmalka jooga ma wada khamri faqiireed bay cabaan? Nimanku biir, naaguhu biir, maxaa khaldan?
Nimankii yaaba yaabaybo, nimankii yaa waxay taagan yihiin mid daliil haadal xadiis ma maqli jirta. Waxayba rabtaa inay u kala saarto biirtii khamriga. Markaasuu kii shukaansan wuxuu leeyahay yaa baaye bas tiri fiid ayaa 50 50. Aryaa biirta kuma badna, 50 50 ay u kala taagan yihiin. Xaraarkaa gashigiiyo tiri xaraarkiina wax ku jiraan way dhantay, way dhantay.
Alla ilaahayo.
Goorayso kor u doonan lahayd ay kamayso kamayso indhihii way kala daraysa.
Mayaa nawaalay, ma khamri faqiireedka biirtii baa sokor loo raadsanay? Alla, Jarmalka waa lagu jabay.
Way kici weyse, waxay tiri way isgiijisay intii tabarteeda waa naag rageed. Aryaa biibi, aryaa biibi, 50 50.
Arayaa biibi baa igu daran.
Aryaa xaraar xundurtaa laygu soo booday suwan saaya. Ninka wuxuu leeyahay argasaxa meeshaa soo saaray. Markaas waxay leedahay intay sawirtay translate, markaas waxay leedahay isku darka beerta Soomaaliga ku akrinaysa iyo aalkulada khudaarta laysu geeyey. Saa u rafanay oo u rafanay oo u rafanay daale. Haddaba waxaa ii soo baxday Germany nimankii sheegan jiray waa waalanahay, kaarka waalida noqon jiray, nin walba layfaduu gaabsaday, albaabka ugu dhow ka baxay. Waa la iska waali jiray, xaqiiqdaa timid.
Yaa.
50 50 ee ugu jirtaa tiri waryaa aalkoloodu kama buuxiyay tiri 50 waa kaalko waa 50 waxay tiri waa energy. Waryaa adiga laftarkaaga baashii haysa aryaa biibi xundurtaa layga soo booday, sarkad xundurta ka bilaabanaysa habeenkii xalahaa ka hor ma maqan. Ninaa shukaansanaysa ma ku dhihi kartaa shubaraan ku ar afka qabo, ar afka qabo, ar afgar gabadha. Aniga commentigaa ku daala, waryaa gabadha ha ku waraysani meesha, waryaa gabadha sarqadaa ha ku waraysani, waryaa gabadha liibada ka dami. Asi wuxuu leeyahay baby, markaas waxay ku tiraahaa baby, markaa isku biibada waa baby. Waxay tiri baby haddaa isguursano, waxay tiri intaan suuliga ku geeyaan ku dhaqaayaa. Gabadha tani normal ma ahan. Mar dambe asigaa wuxuu yiri goortaa taleefonka afka la soo gelayso soo dhacayso, wuxuu sanka igaga jirtidaan dareemo yiri inaad caadi ahayn. Goorta in dhoweydba gabadha way isgiijinaysa. Waxay tiri naagahan Jarmalka jooga, waxay tiri kilkilaha uray warkooda ka baxay tiri Soomaalida maalin oo dhana basalay jarjaraanay tiri, habeenkiina dirac oo kamkamayo keliya weyn bay ninka kula seexdaan bay tiri. Baby idhagayso haddaa
Haye.
Anigii heshay tiri baby, waxay tiri maalinkiina dirac nadiifaan kugu soo fadhiisanaa, habeenkiina waxay tiri ciyaaraha neeshinkaa dhacaya tiri 10 mar intaan soo qabaysto oon ilkihiisa ha kacaya caawa cadeeyo oon cadar isku soo jebiyo waxay tiri baby labada anteene dhagaasaa inta usoo shallaysta tinti baan kusoo agdhigayaa bay tiri caraftayda baby anoo wasaqla haddaan kusoo agseexan lahaa maxaa igu sameyle? Markaas wuxuu naa kalaan ka aadinaa. Saa waxay leedahay yaa indhii waa kala daraysteen shaqaduu ku gaaday.
Wuu ka qasayn kaar buu qabaa, naa kalaan kaa aadi lahaa miyuu yidhi?
Naa kale aadaya naag ureysa waxba ku farmasada sax baby. Naagahan Soomaalida waxay la wada ooyayaan tiri waa dhusuq iyo wasaq.